Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warkiina keena, maxaa noo kala dambeeyey? Iska warama, seetihiin? Ma ii fiicnidiino? Waa idin xiisay. Yaa markasta idin xiisaa, maba kala maqnini, haddana waa idin xiisa, maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa adigan saas si ka daran inaa iigu xiisaysin aad markasto. Yaa ani markasta isoo kiin xiisaa, adinka oon iga fogeyna oo qalbigeyga ku dhex nool aan haddana, maasha Allah, idin soo xiisay oon isla joogno oon waqtiga kala maqnayn. Qalbigiina ku noolaha, qalbigeyga ku nooshiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, iska waran? Seetiin? Fiican tihiin? Hadda soo dhawaada. Maanta suug qada yaraan karsanaynaa, suugan karsanaynaa. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku soo noqoynaa, basasha iyaan kusoo sameynaa. Qaylada badanaa idin diidaa. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa, walaalahay. Suuga leen karsanaynaa, baasto, haddoo Alla idmo. Inta ujeedin waa basal waxa yaallo, waa ku darayaa haddoo Alla yiraa, sidaba hawsha iigu fududaato. Halkan waxaa yaallo, haddoo Alla idmo, baradho aan soo fiiqday. Walaalaha, waqtiga hawa ciyaarna isdhahay amba waqtiga ha ku dheeraynin. Inta kabsar caleen iyo toon aan isku shiiday aan xareystay, maaragtay, ayaa intan hilib aan soo hilib shiidan oo soo karshay, waxayran soo kariyey si oo haddana, maaragtay, iigu fududaado. Marka biyaan ka baxshay, baraf waa imaanahay, hilibka filinjeer ku jiraa. Marka barafka iyo biyihii wixii waa ka bixiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda wuxuu u baahan yahay wax yar in la kariyo, wax badan kuma baahna karis, jaa waaba soo kariyey. Marka walaalay, soo dhadhawaada. Saatihiin, saatihiin, soo maficdiin? Waxaan rajeynaa meel kasta adduunka joogtaan, walaalayaal, ha laysu duceeyo, hala duceysto. Cuduradan oo Soomaaliya, waddankeena aad iyo aad meel kasta waa ku faafa adduunka, Soomaaliyana aad ugu faafay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Soomaalidaas masaakiinta ah oo dhakhtar xataa heli karin inuu Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay u saqiro, Ilaahay ka yasiro. Kulley Ilaahay asaa uunta, uunkiisa ma moogo. Marka Ilaahay ha ka saqiro, meel kastoo joognana ha naga saqiro, hanaga, maaragtay, ha naga bixiyo problemkiisa, shartiisa Allahna dhaafiyo. Inta uu hayo Allah ka dulqaado, inta uu, maaragtay, dilayna Allah u naxariisto. Yaa inta kale caafimaadka haysatana Ilaahay uma keeno, asigay wax lamidaba Ilaahay uma keeno ummadda muslimka ah. Aan isu duceyna marka, walaalahay, mar kastaba ducadu markasta qof lala jiro Ilaaha og afkiisa amba maaragta afkayna waa inuu u badnaato ducadu. Wadanka Ilaahay nabada ka dhigo, ummadaas begood ducada Allah isu mariyo. Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa in cadowgooda cagta ka Soomaalida cadowgooda cagta ka hoos ayaan leeyahay. Xanuunadana Allah ka qaado. Colaadaa noo dheer, xanuunka adduunka la qabnaa, laakiin colaadaa noo dheer, baahiyaa u dheer, abaaraa u dheer, wax kastaa u dheer Soomaalida. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dhibaatadan ka saaro, Ilaahay dhibtaa ka saaro Soomaalida meel kasta adduunka ka joogtaba, insha Allah. Marka walaalay, soo dhawaada. Maanta suga yaraa isla anqaac ka siisanaynaa. Marka waxaan isdhaha walaalaha, baryahan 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 hadda baryahan kulahaa waxaan jeclahaaba daqiiqado kasta inaan isla joogno, maasha Allah, maadaama Dahabi Family aad tihiin. Yaa Ilaahayna ma kala fogeeyo, waa isla joogeynaa insha Allah bismillah kariim. Inta Alla noogu talagala, adduunka laguma waaraaye, kulley inta Ilaahay noogu talagala Alla isla sii joogaa, soo ma? Wallaahi taasan been ahayn. Marka insha Allah hadda basashan soo guduudina, waa isku soo naqaynaa. Hadda way noo guduudatay, saa ujeedaanbo, basashii saasa usoo guduudatay, waad aragtaan, maasha Allah. Hilibkaan ku daraa. Hilibkii wataan ku shubay, haddana kabsar caleentii iyo toontii.
Kabsar caleenta maalin hore soo gatay, kabsar caleen badan badan iyo toon badan waa isku shiiday. Waxaad samaysiin marka intaa isku shiidatiin, inta idinka halaabi lahayd, firinjeerka gashta, insha Allah. Yaanyadii aan ku daray, tamaatadii, hadda baradhadaan ku daraa. Marka insha Allah waaba isku dhamaatay suugadii. Yaa suugo qurux badan waa inay noqoto, insha Allah, bismillah kariim. Marka insha Allah walaalahay waa isku soo naqaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Tanna waa qudaar isku dardaran oo maasha Allah wax kasta ka kooban, basal dhedheer, waxa barbarooni, maxaa la dhahayay, wax badanay ka kooban tahay. Maxaa la dhahaa kan, ii sheeg, muxuu ahay magaciisa? Waa iga maqan yahay. Adintaasoo shay ka kooban tahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku darsado baastada, ani aan tan gooni u samaysto, insha Allah. Marka taas waa ayada sidaa kusoo gadee. Macaroni aa ku talo taas, spaghetti amba macaroni qudaarteedii waaye. Marka ayada waxaan rabaa insha Allah sideeda ayadoo ah inaan maaragtay aan sideeda ku kariyo. Biyo kuma diraayo, waxba kuma diraayo, ayada bes aa isku huurinaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Qadadii waa soo karinay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas suugadii, waa kaas, waa soo dhammaynay shaqada. Suugadana way soo dhammaatay, waa taas ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan, baastadina horeyna u karsaneyd, waa taas. Maba idinku mashquulinbo, kariskeeda dhanba idinma gelinin. Waxaan isdhahayo waqtigaa ka cunin, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waa kaas, saasuu noogu soo dhammaaday, siduu noogu soo dhammaaday. Haya, cagaarkana waa kan, koostada yaraadna waa tan oo isku dardarka ahayd. Ayadan dhag biyo laguma karinin, waxyar maraq digaaga ayaan ku darsaday bes, wax kale kuma sameynin. Marka wax yar iyada aniga unbaa isticmaalaya, ilmaha ma rabaan. Marka hadhowdi wax yar unbaa baastada besaan ku darsanaa. Aniga suugada hadda ma cunaayi. Marka waa idinkaasahaa, waa kaas, saasaan kusoo dhameeyey dhammaan. Biyo cad leenoo yaal meeshaan ujeedaan, biyo cad maaragta ay ka shidan tahay, biyahaas cad ay ka shidan tahay oo waxay ka shidan tahay baastadaas iyo bes ayay ka shidan tahay, insha Allah. Sidaa maaragtay cunto nafaqada leh oo maaragtay nadiif ah oo loo wada karsado, insha Allah. Waana wada karsateen. Inta kale oodan aqoonina, maaragtay waxaadan aqoonin inta baba yaalaanba waaba ka wada baxantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Bes un intaasan isla wadaagaynay, wax dhiboo kale ma jiraan, maasha Allah. Hadda waa kaas ahaa. Caafimaadka in lagu soo noqdo waaye oo lays ilaaliyo oo baruurtii jirkii kuga xadgudbay la xakameeyo. Jirka kuga xadgudbo waa in la xakameeyo hadduu Alla idmo. Marka waa idinkaas ahaa. Si lagu xakamey lahay waa biyahaas cad, wax kaloo lagu xakamey kara ma jiraan. Biyahaas cad ku xakameynaysaa iyo cagaarkaas. Baasta yar ayaan hadhow ku darsi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah, bidmillaah kariim. Hadda waa kaas, inta saasoo noogu soo dhamaata qadadii. Saa la socda walaalahayga quruxda badan ee qiimaha badan ee aan jeclaha, ayaguna jecel, insha Allah.
Marka waydinkaas ahaa, waana mar kale oo ka xiiso badan waqtigan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.